Kitaabka Ilaahay toona qalin, aayaadka Ilaahay lama siisto. Marka aniga taasaan qabaa. Laba wiil baan haystaa, labadaydaa wiil sida Nabilaha Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin.
Dadku ha ka fiirsadaan fariinta ay gudbinayaan, dadka fariinta loo gudbiyena ha ka fiirsadaan fariinta loo soo gudbiyey falcelinta ay ka sameynayaan. Weli waxaan la yaabanaha, idinkuna aada la yaabantihiin, qodobkii iyo hadalkii markii hore aan idiin soo bandhigay oo ahaa kii lagu baahiyey baraha bulshada iyo sida ay u hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri iyo laba kala baridi kala warla. Sidee buu caqligeeda u siiyey in ay tiraaho laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nebi Ciise uu u dhashay camal ayaan u dhalay? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaad ku daawan doontaan gabar sheegtay in ay laba cunug dhashay aabbalaan ama ay u dhashayba sida Nebi Ciise calayhi salaam uu u dhashay. Xaggee bay ku dhashay? Sidee bay ku suura gashay in qof uu aabbalaan ama gabar ay aabba-la-aan dhasho caruur? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Saxaaf, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, waxaa baraha bulshada maanta qabsaday oo dadkii oo idil ay la yaabeen gabar la soo taagan: anigu waxaan haystaa laba caruur ah, waxaana u dhalay sida Nebi Ciise Maryamo binti Cimraan ay u dhashay Nebi Ciise calayhi salaam ayaan labadan caruura u dhalay. Waxaa laysku gudbiyey barta ugu caansan social media ee Facebook. Qof waliba oo qodobkaasi arka ama maqlana waa uu sii sheergarinayay. Taa waxaa kaaga sii daran malaayiin commentiyo ka bixiyey oo qof waliba waxa uu doono uu sheegay. Anigu waxaan rabaa in aan la hadlo reer Facebook haddii ay daawanayaan. Reer Facebookay, lama socotiin xaqiiqda dhabta ah ee waxyaabaha ay idiin soo gudbinayaan dadka aad ku xiran tihiin. Waxaa macquula in laydiin soo gudbiyo cod yar oo meel laga soo jaray ama codad laysi soo sarsaaray oo fake ama been ah, idinkuna aad ku fogaataan qaybta commentiga oo aad dhibaatooyin badan samaysaan, halka kuwana ay taageeraan, kuwana Ilaahay uu haleeshiiyo saxnimada iyo waddada toosan, islamarkaana arrinka ka aamusa. Hadda reer Facebook iyo dadka kale, ma habboon tahay wax aadan xogtiisa helin inaad inta commenti u gasho oo aad ku gafto qofkaasi? Ma ogidiin waxa uu yahay. Waxa keliya aan la yaabay oo aan barnaamijkan la duubayo waxay tahay, waxaa la soo saaray kilib yar oo gabar waxa ay leedahay: anigu laba caruur baan dhalay, waxaana u dhalay sida Nebi Ciise calayhi salaam Maryama binti Cimraan ay u dhashay ayaan u dhalay. Micnaheedu uu yahay anigu nin ima taabanin, nin ima guursanin, nin ima galmoon, labadaa cunugna waa dhalay. Kistaas unbaa la soo saaray iyo meelo kale ay kaga hadlayso qabaa'ilo iyo kutaabkii lagu gubay waddanka Sweden, dadkii gubay naclata ku dhacday. Waa kan reer Facebook inta ay soo baxeen commentiga waxay rabaan ku sameynayaan, gabadha u gafayaan, dad walba u gafayaan, waxay rabaan sameynayaan. Walaalo, hubsiima hal baa la siistaa. Arrin markii aad maqasho isla markii ha xugminin ee isla waxaad samaysaa baaritaan ku sameey, sababtoo ah waxaad la socotiin buuggaba looma xugmiyo wixii coverkiisa ku qoran looma xugmiyo. Hadda qof dhan ha u xugminin in kilib yar qof uu soo jaro uu Facebooka keenay. Gabadhan hadalkaasi ayay tiri, dadku ma oga maxay ku keentay, maxay ku tiri, muxuu ahaa waxa ay tiri. Bal ila daawada kilibka yar oo ay leedahay anigu ilmahan waxaan ku dhalay sida Nebi Ciise uu ay u dhashay calayhi salaam Maryama binti Cimraan.
Baan haystaa, labadaydaa wiil sida Nabilaha Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Siduu Nabi Ciise marka maantana say ku
Daawade, kilibkaas aad daawatay haddii aad arki lahayd maxaad samayn lahayd? Ma hubsan lahayd waxa keenay hadalkan, mise waxaad samayn lahayd commenti ayaad bixin lahayd oo waxaad doonto ayaad sii qasi lahayd? Ma wanaagsana adoonan wax hubsanin in aad barnaamijka gudaha u gasho. Aniga ayaa idin hayo warka saxda ah.
Gabadhan labada cunug sida ay ku dhashay oo saxda ah, inay saxsan tahay, inay qaldan tahay, kulli anaa idin haya maanta. Daawasho wacan, muuqaal ayaan idin haya. Laakiin muuqaalka intaan bilaabin waxaan idinkaga digayaa wax walba inaad hubsiyama samaysaan. Waxaan rabaa inaan u digo saaxiibaday social media isticmaalo ama mass media, qalabka warbaahinta oo dhan isticmaala. Walaalayaal, codadka clipka yaryarka la jaraya ee Facebook ama meelaha kale la geynayo, tomorrowna saameyn ku yeelanayo qofka ibni aadanka noloshiisa, islamarkaana dad badan ay ugu gafayaan. Walaalow, ka fiirso, waxaa kaa soo gaaraya waxyaabo aada u fara badan. Dembi Ilaahay aad ka gashay wuu ku cafin karaa, laakiin dembi ibni aadan aad ka gashay oo aad ka been abuuratay ama si kale aad ugu gashay, way adag tahay in lagaa saamaxo ilaa qofkaasi uu ku saamaxo. Marka gabadhan markii ay aan arkay in social mediaha, baraha bulshada, khaasatan Facebooka la wadwado iyadoo leh anigu laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nabi Ciise calayhi salaam uu u dhashay, waan la yaabay. Inta aan degdegin anigu waxaan raadiyey xogta, adiguna taas baan kaa rabaa. Marka muuqaalkii 30-ka sikin laydiin soo gudbiyey iyadoo dhammaystiran, dad kaloo ahlu khayr ayaa soo dhigee, anna waan idin hayaay, baldaawada.
Oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan muddo badan. Muddadaas maxaan ku leedahay, waqti horaan bilaadkan soo galay anigu 1991 kii baan imid. Anaa nafteeda ka hadlaya. Kitaabka Ilaahay iyo diinta awalan. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Ilaah kor ha ka yeelo kitaabka Ilaahay iyo xaqa. Allah kor ha ka yeelo. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ha u gargaaro. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay mushrikiinta ha duleeyo. Ilaahay kuwa muslimiinta mu'minaadka dhibaya ee kitaabka Ilaahay Allah ha duleeyo. Allah xaqa ha u heliyo. Allah ha naga qabto.
Marka ugu horeyso oo aan muuqaalka clipka yaraa arkay, kadibna aan usoo janjeersaday inaan xogta rasmiga helo oo aan raadiyo, marka intaan maraysa waan yaabanaa. Anigu waxaan la yaabanaa gabadhan muslimadda aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, maasha Allah, intuu Ilaahay ka fahansiiyey saan usoo jeedinayso, sidee buu caqligeeda u siiyey in ay tiraaho laba cunug ayaan dhalay, waxaana u dhalay sidii Nebi Ciise uu u dhashay camal ayaan u dhalay? Sidee caqligeeda uu ku siiyey? Waxaan u degdegayo oo aan u dhararayay in aan xogtii meeshii ay dadku buunbuuniyeen aan tago, islamarkaana si aan u ogaado waxa dhabta ee jiro, inay iyadu qaldan tahay, in laga been abuurtay iyo in xaalado kale ay jiraan. Bal aan sii wadana daawashada muuqaalka.
Subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib anigu waxaana qof muslina, qof dumar aan ahay, waddankana waqti horaan soo galay. Waxaana ku noolahay xaqa iyo diinta Ilaahay, kitaabka Ilahay. Ilaahay ha naqweeye. Yaa rabbi sidnii cilman, rabbi sidnii cilman, rabbi sidnii cilman. Cilmiga ha noo siyaadiyo. Marka laakiin waan dulmanahay muddo 17 sano ah. Sanadkii 17aad baan galay, cidna waxba igama ogaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna xaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Aayadda ka horeysana waa yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna xaqa wa antum tashhaduun. Ma aragta aayaadka sida suurat Alcimraan bay ku jiraan. Cidina gama warqabto, waana lagu dulmaa. Guryaha ayagaa lasoo galaa, jirka ayagaa lasoo galaa bidulmi. Saaxiriinta Allah ha duleeyo haddayna Ilaahay ka biqin oo ina toobadkeena. Allah ha duleeyo. Jirka ayagaa lasoo galaa. Anigu meeshan haddarto cidda maxaan ku rahda kana.
Waxay tiri 17 sano ayaan dulmanaa, 17 years ayaan dulmanaa ayay leedahay. Markii intaa ay soo qaadatay kadibna waxa ay ka hadashay arrimo la xiriiro dadka daalimiinta iyo dadka saaxiriinta iyo qodobo kale. Bal maxay u socotaa? Ma waxay dhihi doontaa caruurtayda waxaan u dhalay sida Nebi Ciise oo saxan miyay ku taagnaan doontaa? Ma hadalkeeda ayaa isgedin doono, meel kale aadi doono, mise daliil cad ah ayay la imaan doontaa oo ay ku burinayso dadkii ka been abuurtay?
Halkan ay hoos tegayso anigu kama warqabo, laakiin waxaa tiri su'aala diiniya la isweydiinaya, su'aalahana waan ka jawaabayaa. Laakiin dad muslimiin aanu nahay. 17 sano, sanadkii 17aad waa ii soconaya. Qaari baan ahay, kitaabka Qur-aanka akhriya, saa'imad baan ahay, soomanta waajibka iyo sunnadaba. Maxaan ku radaa, basmanaan ahay. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bismillah. Ma aragta, shaakirad baan ahay, alxamdulilah. Ma saadaqad baan ahay.
Inta qodob ay tirsanayso waa qodobada mu'miniinta lagu yaqaan: qof Ilaahay ka cabsato, qof Qur-aanka akhriya, qof soomo, qof shaakirad ah.
Inta ay daliishanaysa iyo qaabka ay u hadlayso aad baan ula dhacay, laakiin markii meeshaan ay marayso xitaa weli waxaan la yaabanaha, idinkuna aada la yaabantihiin, qodobkii iyo hadalkii markii hore aan idiin soo bandhigay oo ahaa kii lagu baahiyey baraha bulshada iyo sida ay u hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri iyo laba kala baridi kala warla. Bal aan sii daawano.
Ilaahay rasuulkee tagaan mu'minad baana intaa waad arkaysaa. Wayaqtuluuna ambiyaa bikayri xaq. Ilaahay ambiyadiisa lama laayo, xaqa lama dilo. Ninka waddanka haysta muslim ma ahan maqlay maaha, waa waxuu caabudaa daaquudka. Dadka dad muslimiin sheeganayana waa ka dhex shaqaystaan. Kitaabka Ilaahayna waa ku dulman yahay, waanu dulmanahay. Laba wiil baan haystaa, 11 bilo, 11 sana ilma caloosheeda ku jiraa. Maxaan ku rahdaa, dhakhtar haddaan tagana lacagtun bay iga qaataan.
Laba wiil baan haystaa, 11 sannadood ayay ilmo caloosheeda ku jiraan. Waa 11 sano ayay ilmo caloosheeda ku jiraan. It means ilmahaasi hadday dhalan lahaayeen 11 jir ayay ahaan lahaayeen. Markii laga reebo halka sana ee xamilka ama uurka, conceiveka markii laga reebo, 10 sano ayuu cunugaasi jiri lahaa. Bal maxaa sababay 11 sano ilmo caloosha inay ku jiraan? Way dhinteenoo way soo baxeen waa wado, way nool yihiinoo way dhasheenna waa wado. Bal walaala, intaas ma noo sharaxi kartaa?
Waxbaa habeenka la isoo diraya oo dadka halkaa igu dhagaya oo dadka dhiigooda cabaya. Wax la arkayana ma aha, waana daaquudkaas. Maxaan ku rahdaa, aad dhexdiisa ka shaqaysanaysaan shaydaan waaye. Acuudu billahi min shaytaan. Habeenka shaydaan buu noqonayaa, bahal buu noqonaya, albaabkaas noo soo galay. Anigi laba wiil baanu nahay, jirka dhiigu naga dee ma arkayno, laakiin waan
Waa wixii markii hore ay ka hadlaysa oo ahaa shaydaanka iyo sixirka iyo waxyaabaha lamid. Laba wiil iyo anigu baan nahay ay leedahay. Midkii 11-kana waa ay sheegtay calooshuu ku jiraa malaha. Bahal baa imaanaya iyo shaytaan iyo waxyaaba iyadoo ay tilmaamaysa, dhiigoo naga jaqaya ayay tiri. Intaa maxaa ku
Dareemaya halkaa dhabarka intaasi, waana 17 sano muddo ku dhow, 16 sano guri atareer ayaan deganaa. Hadal baan isku arkay aanan lahaan jirin. Dagaalkii Soomaaliyana Ilaahay way arkaya, jabhadihii Soomaaliyeed ee dagaalamay, arday jaamacad dhigataan ahaa iyo waan ka qayb galay, iyo maxaan ku rahaa, dowladda Siyaad Barre waan kala dhexdhexaadiyey, culimo oo diinta baan ka mid ahaa. Qof muslim aan ahay, waxaanan ahayn baa layga sheegsiinayaa. Ataag iyo xanuun baa laygu haya, sixir ayaa laygu hayaa. Dad muslimiin sheeganayana way la socdaan, waa daaquud.
Attack iyo sixir baa laygu hayaa, macnaa weerar iyo sixir baa laygu hayaa. Dadka dhibaatada igu hayana waxaa la socdo kuwa muslimiin sheeganaya ayay leedahay.
Waa daaquudyo. Aladiina yaakuluuna riba baa la socda, lacnatullah cala alkaadibiin baa la socda, lacnatullah cala aldaalimiin baa la socda, lacnatullah cala almushrikiin. Ma aragtaa, biduuni lmu'min, qof mu'mina lagama fadilo kaafir ama lala soo kaxaysto. Muslimiin baanu nahay. Ma aragtaa, laba wiil baan haystaa, ilmo yar ah 2017kii uu qayliyay ilmihii isagoo caloosha ku jira, isagoo banaanka joogaynu maqanay ilmuhu inuu hadlo.
Laba caruur baa haystaa ayay leedahay. 2017kii ayuu qayliyey mid ka mid ah, macnaha ama labada mid ka mid ah qayliyey, ama midka ay leedahay 11 sano ayuu caloosheeda ku jiraa ayaa qayliyey. Arrinkan meeshay kusoo biyashoon doonto iyo qaabka ay u isticmaaleen qolada isticmaasha Facebooka ee clipka yar soo jaray, bal si wanaagsan iila daawo.
Oo afartii cunuga hadlay Nabi Ciisa ka mid ahaa, oo bismillahi rabbi qulaan baa ka mid ahaa. Ma aragtaa, oo waxaa ka mid ahaa mawdicii Nabillahi, maxaan ku rahdaa, ninkii gabadhii yuhuudadda, man isbika, ma isbika, bismillah intuu yidhi ay naagta reer Bani Israa'iil ay masabidatay. Ma aragtaa, oo maxaan ku rahdaayey, Allah subxaana wa tacaala markuu asxaabul ayka la cadaabaya cunuga Ilaahay hooyadii dabka intay ooga baqda baa ka mid ahaa. Afarta cunuga hadashay aynu naqaanay, mid badniga ku jira hadlaya.
Allahu akbar takbiir.
Ya Allah, waana dulmina lagu hayo, waana dadkan wax
Macnaha waxaa lala jeedaa markii laga soo tago caruurtii horay u hadashay, haddeer cunuga caloosheeda ku jiro baa hadlaya. Kuwii horay markii laga soo tago, hadda kan caloosheeda ku jiro baa hadlaya, meesha ayuu ka dhex hadlaya ayay leedahay.
Nagama oga dadku, waxba nagama oga, because sixirku waxyaalaha qarsoon wa lama arkayo, waxa muuqdoon baa la arkaya. Waa sixir waxana lagu hayo, waa attack, waa riba. Aladiina yaakuluuna riba. Kitaabka Ilaahay toona qalin, aayaadka Ilaahay lama siisto.
Marka aniga taasaan qabaa. Laba wiil baan haystaa. Labadaydaa wiil sida Nabilaha Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin.
Waa meesha laysku haysto meeshan oo baraha bulshada lasoo geliyey. Bal ka waran, waxaan idiin sheegayaa, wuxuu socdaa barnaamijka 5 daqiiqo iyo something iyo waxyaabo intaa la eg. 5 daqiiqo qofka inta gudbay, clip dhexda kasoo bixiyey, jaray ee Facebook qeybta hore pageka soo saaray iyo boqolaal kun iyo malaayiin kaloo wada share gareeyeen, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in dadka commentiyada soo gala ama dadkan isticmaala creatorska ah, dadka ku xiran, inay jawaab ka bixiyaan gabadhan la caayo, la yiraahdo waxyaabo lagu tilmaamo oo badan iyadoo aan la hubsan. Marka dhibaato ayay leedahay. Waxaan kaloo ognahay, sidaad la socotaan, waxaa jirta xataa dad madaxweyneyaalo, xildhibaano, wasiiro soo mareen, codadkooda in la isku jarjaro oo la yiraahdo hebel sidaan. Anigu saxafi baan ahaa, waan garanayaa oo waan samayn karaa markii dhowr qof dhowr wareysi la keeno, waan samayn karaa inaan keeno qof dhahaya "Aniga ayaa Saxaaf dilay, Saxaaf baan raadinayaa, dad meel kale lagu dilay dilkaan." Waa isku keeni karaa iyadoo aan la fahmin, waan samayn karaa. Marka waxyaabahan waxyaabaha shacabka marin habaabiyey ee dhibay ee tashwiishka ku furay, iyaguna way degdegayaanoo wax kale in lama hayo, ma jiro camal kale, ma jiro waxyaabo kale. Facebook isha lagu haya, waa la degdegaya, commentiga ayaa lagu degdegaya. Hubsiima hal baa la siistaa. Ogow, dembi ah qof ibni aadan ka gashay Ilaahay kaa cafin maayo.
Suu Nabi Ciise marka maantana say ku dhisan yihiin, Allah khaaliqu rabbi ba og. Hadda gaari
Soomaalidu aad bay u dhib badan yihiin. Gabadha waxay ka hadlaysaa in laba cunug ay dhashay oo ay u dhashay sida Nebi Ciise calayhi salaam uu u dhashay ayay ka hadlaysaa. Wiil kale inta kasoo boodaya su-aal kale ayuu weydiiyaa. Gabar kalea gadaal kasoo hadlaysa daqiiqad kaloo waxay lahayd 91-kii iyo dagaaladii Soomaaliya iyo waxyaabo lamida. Waxay waday processka ay ku dhammayn lahayd qaabka ay u dhashay labada cunug Nebi Ciise qaabkiisoo kale calayhi salaam ay u dhashay ayay sharaxaad ka bixin lahayd, laakiin qof baa kasoo hadlay. Laakiin su-aal aada u muhiimsan ayuu taana weydiiyey. Bal aan sii daawano.
Kuwa kitaabada Sweden gube, kitaabada Ilaahay.
Kuwa Sweden kitaabada gubay, Ilaah ka qabto, subxaana wa tacaala, Allah ka qabto. Kitaabka Ilaah baa taxriif baa lagu samaynaya, muslimiintii oo dhan dhabarka ayaa lagu sirxayaa. Ma aragtaa? Markaasna Qur-aanka akhlaaqaasa wax la xidhayaa xaggana xaasidiinta kale. Marka hore ambiyada iyo rusushii iyo hadal wanaagsan iyo min cinda rabbi iyo haadaa xaq, haadaa xaq yaa binta Xasan wa antum saa iyo axsan kalaam. Haddana waxaa moodaa kitaabka Qur-aanka in dhabarka ayaga iyo xitaa culimada Carabta qofkii aad aragtida wuu soo fadhiisanaya. Waxaase waddanka laga shaqaysanaya dad muslimiina ay degan yihiin oo guryo ka dhisanayaan weliba. Ilaahay hanaga qabto. Mana kufaara dhan buu wataa. 17 sano ayaan ahay. Ma aragtaa? Qofo qof wiiliyo hadal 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 waxaan saas intii lagu qabto xanuun markuu qabato ayaa sida Camaar bin Yaasir oo kale ayaa waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Walaaladeen bilaadka ma degana, Ameerika jooga, waxaa lagu leeyahay dhexdiina la galo, saaxirinba dhexdiina gasho, kuma imaan karayaan ba leeyahay. Ka tag hadda gaadhin gaar baan raadinay, wallaahi waa rabbulkacba laakiin ruusan gaaraan raadinaya. Inta goore lagu yiri sayxad baa qabanaysa, ka bax oo dee dhawaaq anu cidda ma arkayo, laakiin waa hadal aan maqlayo. Ma aragtaa? Carruurta kale carab baa laleeyahay, waxaa laleeyahay meeshaan muslim ma degana. Maanta waxaa lagu yiri muslim ma degana oo islaam ma degana oo qabiilkaada wax ah ma joogo magaaladan, Daarad wax la yidhaha ma joogo oo ma joogaan ereyda halkaas aan deganahay miyaa mise waa magaalada oo dhan oo humanba ma ahanba, ibni Aadam xitaa ma degana. Hadda gaarin gaaraan raadin inaan ka baxan doonaya magaalada.
Maya, Allah ku caafiyo.
Waana xanuunsan, ha Allah ya caafiyo.
Allah ku caafiyo.
Laakiin ogaada, ogaada, daaquudyada ru'uusu daaquud khamsa, shan waay madaxweyntooda. Ma aragtaa? Diinteennana firqa ma qabto, watacaawanu cala albiri waltaqwa ma qabto firqo. Ummaddii waa la kala qaybiyey. Ma aragtaa? Khiyaali baa loo dhigay. Kuwa aayaadka Ilaahay tamanan qaliilan siisanaya oo ibsanaya jira, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu alladii yatakhabadahu shaytaan. Marka su'aalaha weydiin faatixada ii mara.
Daawade, waxaan filayaa markaan inaad si wanaagsan u bogatay. Intiina indheergaradka aad bay u fahmeen arrinka meesha ka jira. Waxaa jira dad u baahan in waxyaar loo sharxo si iyaguna ay wax u fahmaan. Kuwaas baan la hadlayaa markan oo aan rabaa inaan u sharaxo. Soomaalidu waxay yidhahdaan kuwaas dhug weyn, yacni qofka raba in si Toos aad wax ugu sheegto, markii aad wax tusiso ama aad sarbeeb wax ku maqlo aanay garanayno, toos rabo galaaska iisoo qabo toos. Marka maamada dabcan waxaa ku jira jirkeeda ama haya jin iyo shayaaiin iyo waxyaabo badan ayaa isugu darsamay, sida iyadu ay caddaynayso. Hadalkii ay lahayd oo ahaa ilmo ayaan dhalay oo sida Nebi Ciise uu u dhashay calayhi salaam ayaan u dhalayna, waxaa sababaya jinka iyo waxyaabaha ku jira ayaa sababaya. Waxaad hore u aragteen, sidaan la socono, gabar inta la waayey 3 sano, 3 sano kadib soo laabatoo tiri saddex cunug iyo dahab iyo waxyaabo meel noocaasaan ku noolaa, caruur dhaleen. Gabadha waxay leedahay hadda baabuur ayaan raadinayay ee aan ku safro oo aan ku baxo oo aan waddankan kaga baxo. Dadkayga Maraykanka ay jiraan maalin kasta waa naloo kala sheekeeyaa. Marka waxay mudan tahay dhool in la yidhahdaan u malaynayaa, sida iyadu ay sheegtay, waxay mudan tahay in loo duceeyo Ilaahay in uu dhibkan iyo dhibaatadan haysato ee ku kalifaya ilmo iyadu aysan dhalin ama waxyaabo shaytaan ay wataan iyo jin ay wataan, ay dhahda caruur baan dhalay iyo mid 11 sano ayuu caloosheeda ku jiraa, calooshuu ka dhex hadlay iyo ilmahan anigu nin ima guursan saas baan ku dhalay. Waa camal waxyaabo shaytaan iyo jin iyo waxyaabo ay keeneen waa intaba. Marka meeshii aan u ducayn lahayn oo aan dhihi lahayn Ilaahu caafimaad sii, ka dulqaad waxa dhibayo, haddii aan commentiyada Facebooka ku cayno oo aan ku garaacno, bal ka war annagoonan ogeyn dhibaatada haysato. 17 years ayay dhibaato haysataa oo ay dhiban tahay oo jin iyo shaydaan iyo wax walbuu isugu darsamay, ilaa cunug caloosheeda ay aminto in 11 sano uu ku jiro. Way dhici kartaa oo haddii nin jin uu de waxaas qalbigaagii waxaa gala in aad uur inaad leedahay isu ogaato, ilmi inaad u dhashaad isu ogaato, qasri inaad ku nooshahay isla ogaato, meel aan ibni aadan deganin ayaan joogaa leeda. Culimada joogta waddanka ay joogto waxaan ka dalbanayaa inay la tacaalaan, inay qur-aansaar u sameeyaan. Laakiin shacabkaygaan daawanaya barnaamijka, khaasatan kuwa Facebooka jooga, ka fiirsada. Markay duco u baahneedeen waad caydeen oo commentiga ayaad ku caydeen oo ku dhibteen, laakiin dembigoo dhan wuxuu u biyo shubanaa qofkii kilibka soo saaray. Ma waanay kugu waajib ahayn marka adigu inaad ka fiirsato qofka wax walbuu soo saaro run ma ahan ama run ma noqon karaan? Waxaa la yidhi wax kastoo birbirqaya dahab maaha, wax kastoo la sheegana run maaha. Haddaanay sheegin warkaasi qof weligiis aan been looga baran. Anigu malihi dadka dhan waa beenaalayaal, laakiin dadku ha ka fiirsadaan fariinta ay gudbinayaan. Dadka fariinta loo gudbiyeyna ha ka fiirsadaan fariinta loo soo gudbiyey falcelinta ay ka sameynayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaya barnaamijkan xiisaha badnaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijka noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaamo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.